Hayo maanta aad baan ugu faraxsanay anigu, laakiin kala xusbi baannay. We are different party. Waxaa timi ciidanka, ciidan dhisan buu
Meelaad ka soo noqoto baad garan leedahay milaa wadani baad soo
No, hold on, debal.
Udaa, udaa, inadeera, udaa. Ninkuu garaab, ninka rag waa ninka garaabee waay.
Ninka la yidhaha isha isog.
Soo gabagabeena hadalka inaad dadaala, rag baa ku sugaya aan hadale. Soo gabagabee waay.
Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan shaqadiisa wuu ka adag yahay. Anigu wax dhaliila weli uma hayo. Weli waan u raadinayaa dhaliil, waayo waan kasoo horjeedaa, laakiin weli uma hayo. Anigu waan gaadayaa meesha inaan ka ritaan doonayaa. Ingiriiskan ku noolay anigu.
Maxaad ka wadda inaan ka ritaan doonaya?
Iyo inaan brito hantaan doonaya, aan waddankii hogaamiyo anigu oo aan ka fiicnaado.
Waa qabiilaysi.
Walaal, waa qabiile, waa qabiilaystaas. Walaal, ninkan miyaanu in adeerka ahayn lagu sii qaado?
Allahu akbar. Ma luqadda Soomaaligeed ku adag haddaan Kulmiye
Yaad uga riixaysaa? Haddaabad waxqabadkiisii jeceshay kursiga yaad uga riixaysaa?
Eeg, haddaan nahay xusbiga Kulmiye inaan berrita noqdo.
Ma Kulmiyaaba jira inaad jooka? Waxa soo baxaya Xirsi baa soo baxaya, anagu wadanaa haddaanu Garxajisnahay hadhowno Aan ugu shubaynaa.
Wata wata. Xajiskiin iyo ciidiinoo dhanoo wato aan dhamaysto.
Annagu Xirsi baa baanu soo saaraynaa xitaa Jooka ma wadane.
Ninku ha biyo dhacee. Daaya, daaya. Ninku markuu biyo dhacaa wax laga fahmaa qofka ee qofka waa la daaya, daaya.
Qofka waa la daaya, waa la dhegeysta. Eeg, eeg, shakhsiyadda Cabdiraxmaan wax dhaliila anigu ma hayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin intiisa waa loo qiraa. Rag iyo dad fara badan oo malaa xigmadda iyo hadalka yaqaanaana way ku jiraan xagga hoose oo ina dhegeysanaya. Wuxuu u tegey ciidan dhisan, qurxa badan, xidigaha iyo waxa ka muuqda aad yaabayso. Yaa dhisay dee? Meed ku taxda aduu? Maxaad sheegeen dee? Waan soo booqday magaceed magacu bixi dee.
Wallaahi inaana ku fahmin, Jaynaaliyow. Dhiib dhiib hadalka soo dhig.
Dee waan soo booqday.
Hadalka soo dhig, Jaynaaliyow. Inaad rag baa ku sugaya, Ilaahay ka baqada, maanta dhan baan ku sugayna inaad
Dee marka ciidankii markuu soo booqday ciidanka wadanimale.
Xisbiga ciidanka Muuse, ciidanka dowladii hore dhistay buu idin yidhi.
Giise bal inaad
Ciidankii.
Bal imaqala horta dadkiina kale meesha ku jiroo dhanow ila rag.
Ninku si fiican buu u fahma dhuuxa hadalkiisa, dhuuxa.
Idhuuxa.
Maya, mu odhan, mu odhan walaale, mu odhan. Ukaadi, ukaadi, mu odhan. Ku soco inaad.
Wuu soo booqdayoo xabaal baa dee la geeyaa xitaa ubax kowdii.
Yaa soo boqday dee? Bal inaad ninka yaa soo boqday?
Madaxweynihii baa soo booqday ciidankii.
Madaxweynehee? Kee? 100 madaxweynea jiray.
Dee Cabdiraxmaan baa soo booqday, soo igu lahaa imika meed kala fasha.
Halkuu soo boqday? Halkee?
Dee wasaaradda militarigu soo booqda.
War inaad reedhe ma qalbadaa ku jaban? War iminka miyaad odhan geesinimadii iyo wanaagguu sameeyey madaxweynaha waan ugu baariyaya? Maa maxay haddana sheekadan la waa naga galmuud, galmuud lagu sii qaadiy adigood waalantay.
Markaa
Waa naga galmuud, waa naga galmuud. Wallahi inaan ku dhegeysan oo billahi inaan ku dhegeysan. Galmuud waryaa.
Ciidanka cidda dhistay weydii ninka niyow.
Galmuud waryaa, waa naga galmuud waaye. Waar bal ku soco Garxaj. Waar inaad aradna muud galay maxaad soo gashay? Shabeelow, Shabeelow, waa lagaa soo horreeyey. Ma adu yaradayni ninka Garxajis walaa adigaa ku xigaya marka.
Anigu hadalka kuma baraago, laba kilmaan idhaahdaa.
Haye, inaad yaad ku raagina, waa lagaa soo horreeye, sug.
Waay waay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Weydiiyey markaan runta sheegay, maxaad adna leedahay murgal?
Waar heede, inaad maanta baan haysatee, bal muur gal inaad ilaah baa kugu dhaariyey.
Aba wixii aanu rogno.
Inaad heede mudiga gal, ilaah baa kugu dhaarita. Jaylaaniyo walaal, meesha qolka ogaan baad ugu ciyaaraysaa, wallaahi bilaahi walaal.
Ku ciyaar mayo.
Iska caabinta, war iska caabinta iska daa, iska caabinta iska daa, mood yar galnaa.
Ma ka baxaaba, ma ka baxaaba?
Maxaad u baxaysaa niyo horta? Tirsayde ha bixina ragga uga baxniyo.
Mood yar gal.
Markii hore adaygu lahaa ha bixin oo qudha xere ha tegin, laakiin
Dee ha bixina, joog in adeero nala joogo. Allay waa ilma adeero wada kaftamayeenahe, xejiso ragga uga baxa, hadlaan raggu in adeere.
Waaye inaad anaa
Haddii lagu yidhahdaa markaa waan dhurmayaa.
Ayna Laba kelmadood ii daaya, badin maayo anigu, laba kelmadood ii daaya.
Aniguna naga toninkaa mur baan galaynaa.
Horta Waay Jaylaaniyow, horta waxa weeye horta niyow kii horena meel wacan maad dhiginoo waxaad tidhi shacabka ururiye wax oo Kulmiye halkaasaad dhigtay. Waanad kala socdaa. Waxaad tidhi Kulmiye hore ma ahe, Kulmiyahan dambaa wax kharibay baa tidhi, oo Kulmiyana laba magac baad u bixisay. Alawalkaagiina waxaad tidhi Cabdiraxmaan waan ka soo horjeedaa. Eg, mucaarad baan ahay maad odhan, waxaad tidhi waan ka soo horjeedaa.
Ninkan Ninkan indha shabeel waa Kulmiye lagu sii qaad waaye.
cidda ka soo
Ku soco, halkan waa ku soo qoray.
Ya waxay dhahaan.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waaye. Waxa weeye waan ka soo horjeedaa qofka hadduu ku idhaahdo waan ka soo horjeedaa.
Soomaaliga iska hubiya.
Qofku hadduu idhaahdo waan ka soo horjeedaa dowladda, dee waa qof nacayb weeye, waa nacayb ka soo horjeedu. Laakiin mucaaradku waxbay toosiyaan, waxay tusaan wixii dowladdu ay siyaadaan waa dayacaad baa ku jirta ama ay ku dhaliilayaan. Dhaliil baa la idhahaa. Mucaarad iyo muxaafidba madaxweynaha markaa joogaa madaxweynaha. Laakiin waan ka soo horjeedaa qodobkaasna waa qodob nusqaan oo aad u nusqaana. Niyahow, waxaad tidhi ciidan dhisan buu yimi. Halka Kulmiya dee uu dhigay waynu garanaynaa. In yaroo waxaan hamba abaa dee og isku soo urursatay shalay. Waa tii G36 iyo SSB ay furimihii galeen ee kaalmihii bannaanaaday, ciidankii la waayay halkoodii waa kuwii galay. Iminkana bartii baa lagu qarameeya, lagu tababarayaa, way joogaan. Cabdiraxmaan baa Ilaahay inoo soo diray. Warniyow, habeen nayf wey, habeen noo akhire. Ninkaa hore, madaxweynihii hore Siilaanyo, Ilaah u naxariiste, alle darajadooda kordhi, ciidanka darajadooda kordhiyay. Anaa kuu sheegay wax. Wuxuu u yimi ciidankoo Tukaraq jooga oo Daahir Riyaale uu sidaa 180 kilomitir u socday oo uu geeyey Tukaraq oo Garow halkaa uga muuqda, iyo dal dhammaystiran oo nabadgelyaabaa loo dhiibay. Markiiba Dhulbahantu ka bilaabiyo Kalshaaliyo reera halkan soo weeraray buu tignika u adeegsaday. Colaadii waxa loo hayaba maalintii uu Siilaa ninkii kalena haddii bidigiisa leeyahay waa kii dee isaguna dee halkaa ayatinxumada kala kulmay, inuu qaawiyey qarankii, ceebeeyey Somaliland oo laga boqo oo dowladaha shisheeye iyo kuwa sokeeyaba ay ka cabsadaan oo Etoobiya oo intaa faraleega ay ka cabsato. Waa tii la yidhi waa kuwiina ma yaryar habla yaryar kaarayaasha dhikada iskaga taagay. Kulmiye waa Kulmiye, waa Kulmiye uun, waa Kulmiye uun. Waaye magac kale looma bixin, xusbi kale maaha, urur kale ma soo bixin, waa Kulmiye, waa aqoontii Kulmiye, liid buu raacaya. Kow, waxa kale ee aad darajadaa soo raacay waxa DP World oo aan lacagteeda meel ay ku dhacdo aan la aqoonin oo laga waayay qasnadihii dowladda. Waaye abaarihii markay dhaceen, Axmed Silaanyo wuxuu yidhi ha la caawiyo dadka Hargeysa. Xaflad ku qabtay, ganacsato reer Somaliland oo dhan ayaa waxaan ku yidhi lacag bilaa qiyaasa habeen saacada gudahood dhowr 3 milyan oo lacagaas ugu keentay. Saasan wallahi daawanayay. Waxau yidhi dadka.